Masar waxay kor u qaaday joogitaankeeda Soomaaliya, iyadoo qayb ka noqon doonta howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Ururka Midowga Afrika, waxaana ay diraysaa ciidamadeeda cirka iyo badda, sida ilay uu xigtay ay u sheegeen wargeyska The National ee ka soo baxa Imaaraadka Carabta. Qaahirana waxay doonaysaa inay xoojiso raadka ay ku yeelanayso gobolka istiraatijiga ee Geeska Afrika. Tallaabadani waxay taariikhi ay u noqonaysaa Masar oo muddo ka badan 10 sano ay ku muransanaayeen waddanka Soomaaliya la deriska ee Itoobiya biyo xidheenka laga dhisay dacalka webiga Niil, kaasoo ay aaminsan tahay Qaahira inuu yarayn karo biyaha webiga Niil ee u qulqula dhankeeda. Ciidamada Masaariduna waxay bedeli doonaan kuwa Itoobiya ee qayb ka ahaa howlgalka uu cimrigiisu dhammaaday ee wakhtiga kala guurka ahaa ee ATMIS. Sanadkii 2024-kii ayaa Soomaaliya iyo Masar waxay kala saxeexdeen iskaashi militari, iyadoo ciidamo Masaariya markiiba la geeyey Soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray la taliyayaal militari iyo kuwo amniga qaabilsanaa. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maalintii Jimcihii waxa uu soo saaray qaraar uu ku ansixiyey howlgalka cusub ee taakulaynta iyo xasilinta ee Soomaaliya ee Midowda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Masar oo toddobaadkii hore kulan ku yeeshay magaalada Qaahira ay sheegeen in ciidanka Masar ay tegayaan Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in 11,000 ee askari ee la ansixiyey ee Midowda Afrika ee joogi doona Soomaaliya in Masar ay yeelan doonto 25%. Hase ahaatee, waxaan la hubin in ciidamadii hore ee Itoobiya ee qaybta ka ahaa howlgalkii wakhtigiisu dhammaaday ee ATMIS ay sii joogi doonaan Soomaaliya, iyagoo fulinaya howlo gaara oo ka madax bannaan Midowda Afrika. Masar waxay ka faa'iidaysatay khilaafkii muddada sanadkaa u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay is-afgaradkii badda ee Somaliland ay la saxeexatay Itoobiya 1-dii bishii January ee sanadkii hore. Kulan uu magaalada Ankara isugu keenay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.